Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kaliya shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, waa casharkii 10aad, waana AVS Video Editorka. Maanta waxaan ku eegi doonaa splitting and deleting, inaan waxayni dhexda ka kala jari karno, delete garayn karno sentencekan aan u baahnayn ama inta jumlada aan u baahnayn. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye splitting, inaynu jari karno. Tusaale ahaan, hadda haddaan softwarekeeni nimaadno oo aynu halkaa nimaadno, tusaale aan halkan saas u jiido sentenceka, haddaan halkaa u baahnayn, waata split button. Split button markaan ku dhufto, dhexda ayuu ka kala go'ayaa. Tusaale, ilaa halkaan uma baahni, waad jari kartaa. Split button waa intaa inaad timaado aad jari karto, dhexda ka kala jari karto intii aad muhiimka ahayn aan u baahnayn inaad jari karto. Waa kan split button, halkan videogana waa kugu sharaxay. Haddaba delete sentence, yacni inaad markaa delete garayn karto, laba qaab ayaad u delete garayn kartaa: inaad right click tiraahdo, inaad delete button taabato. Tusaale ahaan, right click haddii aan idhaahdo oo aan delete object tiraahdo, waa tan. Tusaale ahaan, inaan right click, inaan click idhaahdo oo aan deletena waan awoodaan delete taabto keyboardkayga. Iyana waa labada qaab. Maanta durtaba casharadeenna waynu gudagalay iyo shaqadii sentencekii iyo sida waxooga dhalinay splitkii. Haddaad splitting aragto iyo deleting ah, ilaahu shaqadii waynu gudagalay oo tusay taabsi weeye. Akhriskan idinkan idin dhaafayaa. Intaan casharkan oo kale ku kulmayna, waxaan kaga tegaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.